Adeero macaan, ninkaas codka nooga qabaniyo.
Dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya waxay xoojisay ololaheeda ku aadan dagaalka ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda. Waxaa maalintii labaad ay ciidamada dowladda kumeelgaarku u muuqdaan inay gaarayaan guulo xagga dagaalka ah, kadib markii guluf bilowday 10-kii subaxnimo ee saakay lagaga itaal roonaaday ciidamada kooxaha dowladda ka soo horjeeda, kadib markii jiha kasta looga yimid ilaa lagala wareego saldhigga galbeed ee ciidamada booliiska degmada Dharkeenley. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Ibraahim Cumar Shaaweyn ayaa dejiyey calan madow oo uga babanayay albaabka hore ee saldhigga galbeed dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab intii aan lagala wareegin. Markii ciidamada dowladdu ay galeen xarunta saldhigga galbeed, waxaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Shaaweyn uu xiray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu sheegay in loo soo dagaalamay sidii loo taagi lahaa, isagoo xarunta saldhigga galbeedna sheegay in ay fariisanayaan hadda kadib maamulka dowladda uga wakiilka ah.
Sidaa la socotaan, maanta guul weyn baa Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaad ogtihiin
Kadib markii dhinacyada diriraya intooda badan iska horimaadkoodu uu ka dhacay xaafado bannaan oo cidlo ah, sida deegaanada Abagada, Kacda iyo Xoosh. Taliyaha ciidamada bilayska degmada Dharkeenley Cali Cabduqaadir Cali Yare iyo madaxa amniga degmada Wadajir Yuusuf Ibraahim Afrax ayaa waxa ay ka hadleen dagaalkii maanta ay la galeen xooga laga qabsaday saldhigga galbeed iyo goobo kale.
Nimankii saldhiggan kusoo duulay oo maanta shacabka ku kacay oo kabacdina laga saaray, wixii maanta ka dambeeyana kuley shaqadiisa.
Maanta dagaal ayaa meesha ka dhacay. Nimankii nabadiidka ahay oo kasoo horjeeda dowladda iyo dhulka ayaa meesha isu gacan saarnay. Adiga waana ujeedaa, gudihii saldhig ayaan hadda ka hadlow hayna.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley oo yimid waxyar kadib markii ciidamada dowladdu ay galeen xarumihii ay kala wareegeen kooxaha dowladda ka soo horjeeda ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada ciidamada dowladdu ay ku dhaqaaqeen.
Marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa xoogaga, yani maaragtay, waajibaadkoodii gutay ee sida daacadda ah, yani maaragtay, ciidankii cadowga uga soo horjeeda uga saaray saldhigga galbeed. Waxaan hadda taaganahay saldhigga galbeed dhexdiisa, waxaana ku sugan ciidankii dowladda ayaa ku sugan oo yacni maaragtay ka saaray dowladdii mucaaradka ahay oo dowladda ka soo horjeeday. Waxaa marka nasiib wanaag ah dabcan in maanta, dabcan maadaama muddo uu saldhigga oo ku jiray gacan dowladda ka soo horjeeda, oo maanta ku soo wareego gacantii dowladda, taasaa nasiib wanaag.
Socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayaa bilowday markii ay muuqatay inuu soo gabagaboobmayo dagaalkii maanta ka dhacay degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir, islamarkaasna ay yaraadeen.